Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, caawa oo habeen isniina ahna 22-ka bisha Jumaada athaaniya ee lixaad sanadka 1446-ka hijiriyada, waafaqsanna 23-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka miilaadiga. Waxaa insha allahu tacaalaa aynu masaajidkeennan barakaysan ee Masjid Rashiid ee Hargeysa aynu ka bilaabi doonaa caawa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, innakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida uu ammaan iyo nabadgelyo iyo wanaagga inoogu bilaabay caawa, wanaagga wanaaggiisa inuu inoogu khatimo oo nabadgelyo uu inagu gaadhsiiyo, taasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin. Suuratu lfaatixa waa makiya, aayaadkeeduna waa 7 aayadood, kelimaadkeeduna waa 27 kelmadood, xuruufteeduna waa 140 xaraf. Waxaanay soo degtay bacda suurati almudathir. Suuratu lfaatixa magacaan badan ayay leedahay. Waxaa la yidhaha alfaatixa, waxaa la yidhaha alkaafiya, waxaa ka mid ah asmaadeeda ashaafiya, waxaa la yidhaha alruqya, umu lkitaab. Waxaana la yidhi kahratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa. Magacaanta shayga oo farabata waxay tusinayaan shayga magacaanta badan leh sharafta iyo cadamada uu leeyahay. Haadihi suura waa acdamu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimka ah. Waxaa taa tilmaamay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Saciid bni lmucalla. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: low callimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa ku yidhi Abu Saciid: waxaan ku bari doonaa suuradda Qur'aanka ugu weyn intaanad masaajidka ka bixin. Dabeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu doonay inuu baxo ayuu xasuusiyey oo uu yidhi: yaa rasuula Allah, waadigii igu yidhi suuradda ugu weyn Qur'aankan ku bari intaanad bixin. Markaasaa nebigu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Wuxuu yidhi suuradda faatixadee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa toddobada soo noqnoqda, asabcu almathaani, waa toddobada aayadooda ay ka kooban tahay ee ragcad walba faral iyo sunnaba inagu soo noqonayaynu akhriyano. Marka waxa uu yidhi faatixada ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa toddobadaa soo noqnoqda, waana Qur'aankii weynaa ee laysiiyey. Waxa uu tilmaamayaa aayadda alla uu ku yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, in faatixada looga jeedo. Haadihi suura fawaa'idkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah, xaashida hoose eegta, waayo safxad walba fawaa'idku waa kuwa xagga hoose ku yaalla. Marka waxaa ka mid ah fawaa'ideeda ugu waaweyn: iftataxa allahu tacaala kitaabahu bilbasmalati liyurshida cibaadahu an yabda'uu acmaalahum wa aqwaalahum biha talaban licawnihi wa tawfiiqih. Waxaa Ilaahay ku furfurtoo ku bilaabay kitaabkiisa kariimka ah bisinka, si uu addoommadiisa ugu hanuuniyo oo ugu tilmaamo in wax alla waxay qabanayaan iyo waxay ku hadlayaanba ay ku bilaabaan bisinka.
Iyagoo kaalmadiisa dalbaya oo waafajintiisa doonaya. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka faatixada ka mid ah min hadyi cibaadi illaahi asaalixiina fi dducaa albad'u bitamjiid illahi walhanaa'i calayhi subxaanah huma ashuruucu fi alab. Waxaa ka mida hadyiga iyo dariiqada addoommada wanaagsane ay ku socdaan xagga ducada iyo baryada Rabbi inay kolka hore ku bilaabaan Ilaahay weynayntiisa iyo ammaantiisa la ammaanayo, dabeed ay gudagalaan codsiga iyo waxay Rabbi ka doonayaan. Oo edebta waxaa ka mid ah intaanad odhan "Allow waxaa isii" ama "Ilaahow waxaa iga badbaadi", inaad horta Alle ku ammaanto waxa uu kaa mudan yahay, ehelka uu yahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wathanaa'u lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni bisinkii iyo salligii iyo xamdaladii iyo mahaddii waa inay hordhaca ducada noqoto ka hor intaanad codsigaaga gudagelin. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka taxdiiru lmuslimiina min altaqsiiri fi talabi alxaqi kaannasaara addaaliin aw cadami alcamali bilxaqi aladii carafuuhu kalyahuudi almaqduubi calayhim. Waxaa dadka muslimiinta looga digay inay ka gaabiyaan oo ku gaboodfalaan xaqa doonista ay doonayaan ee ay raadinayaan, sida kuwa kiristanka ee hallaabay oo kale. Sidoo kale waxaa looga digay inaanay ku camalfal la'aanta xaqa ay garanayaan ay ku camalfali waayaan baa looga digay, sida Yahuudda loo cadhooday. Oo macnaha Yahuudna waxaa loogu cadhooday xaqay garanayeen bay ku dhaqmi waayeen, taasaa markaa dadka looga digayaa. Nasaarana waxay ku lumeen xaqa inay dalbaan oy doonaan bay ka gaabiyeenoo kumay dadaalin, taasaa markaa dadka looga digayaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idka suuradda dallat isuuratu calaa ana kamaala aliimaani yakunu biikhlaasi alcibaadati lilahi tacaala wa talabi alcawni minhu waxdahu duuna siwaah. Waxay suuraddu tilmaantoy ina tusisay in iimaanka dhammaystirankiisu uu ku ahaanayo, uu ku sugnaanayo cibaadada Ilaahay keligii in loo badhax tiroon cid kale lala wadaajin, kaalmadana keligii laga dalbadoon cid kale laga doonin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi waa jaara majruur, waa lagama maarmaan wuxuu ku tacalluqo in loo soo qadaro. Tacalluquna kol hadduu camal yahay waa ficil ama wax shabaha, waxaana munaasaba ficil muta'akhir oo dambeeya oo maqaamka ku munaasaba in loo soo qadaro ayaa raajixa. Macnuhu markaa waxa weeyaan bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan abda'u ku bilaabayaa, yacnii akhrintaydan Qur'aanka waxaan ku bilaabayaa magaca Alle tabaaraka wa tacaala, Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, Allihii Alraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey. Marka waa saddex magac oo magacaanta Ilaahay ee waaweyn ka mid ah: Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Allah iyo Alraxmaan Alle mooye axad kale laguma magacaabo, oo waa asmaada Alle mooye cid kale aan loogu magac dari karin. Alraxmaan waxaynu ku macnaynay duu raxmatin waasica, waayo wasanka ama sarta Araxmaan oo faclaan ah tadullu cala asacati waalimtilaa, waxa ballaadhan ee shaygu ka buuxsamo ee aadka u fara badan ayay tilmaantaa sarta ama wasanka Raxmaan. Marka waa Allaha naxariistii ballaadhnayd lahaa, oo marka khadbaan la leeyahay qofku cadhada markuu ka buuxsamaa khadbaan lagu sifeeya calaa wasni faclaan. Marka Alraxmaan duu raxmatin waasica. Waxaa kaloo lagu macneeyey Allaha si guud u naxariista adduunyada gaal iyo islaamba, ee naxariistiisa caamkii cid walba gaadho ifka kolka la joogo. Alraxiimina waxaynu ku macnaynay duu raxmatin waasila, Allaha naxariista addoommadiisa gaadhaysa ku tilmaaman. Oo raxiim waxa weeyaan waa sifatu ficlin oo waa raxmadda addoommada gaadhaysa ee uu addoommadiisa soo gaadhsiinayo. Alraxmaanna daata ahaan Baa loogu tilmaamayaa naxariistaa ballaadhan oo waa sifatu daat. Labadubana waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu sifaynayaa lafduljalaalaha Allah. Bismi illaah, Ilaahay magiciisaan abda-u ku bilaabayaa akhrintaydan Qur'aanka. Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi naxariista addoommadiisa soo gaadhsiinayey ee addoommadiisa u naxariisanayey. Alxamdu lilaah. Marka Arraxmaan lagu macneeyo macnihii horeynu tilmaanay si guud, Alraxiimna waa macno ka soo horjeedo oo si gaara inuu addoommadiisa muuminiinta aakhiro ugu naxariisto. Taana ahlulcilmiga qaarkood waa ku macneeyeen in raxiimna ka si gaara ugu naxariista muuminiinta aakhiro lagu macneeyo, raxmaanna ka si guud gaal iyo islaamba adduunka ugu naxariisanaya addoommadiisa, ee raxmaddiisu cid walba u gaadhaysa adduunka marka la joogo, aakhiro mu'miniintunbay u gaartaaye. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Alcaalamiin jamcu caalam, waxaa lagu idlaaqaa kullu maa siwa allaah, wax allo waxa alla ka soo hadhay. Waxaana caalamiin loo yidhi liannahu calaamatun calaa khaaliqih, wuxuu astaan lagu garanaya u yahay allihii uumee abuuray. Marka xamdiga dhammayska tiran ee mudlaqa ana allunbaa iska leh. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, wax allo waxa makhluuqa oo dhan Rabbiga u ahaa. Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ee caamka ah ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi addoommadiisa naxariista soo gaadhsiinaya addoommadiisa u naxariisanayey. Allihii maaliki yowmiddiini is-abaalmarinta yoomkeeda isagu lahaayee mulkisnaa. Oo addiin waa bimacna aljazaa, waxa weeyi waa abaalmarinta. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq ay jazaahum alxaq. Marka maaliki yowmi ddiini, allihii maalinta lays abaalmarinayo isagu lahaayee maaliga u ahaa. Oo maxaa loogu gaar yeelay inuu maalinta lays abaalmarinayo ee qiyaamada uu leeyahay? Maalin walba miyaanu lahayn? Maya, maalin walba waa leeyahay Rabbi, oo kulli yowm alle ayaa iska leh. Laakiin maalinkan waxaa loogu gaar yeelay dee sheegashadii mulkiga la sheeganayaa dhammaatay, oo adduunka kolkii la joogay iyadoo wax walba alla uu leeyahay haddana dadku waxbay sheeganayeen, kan anaa leh, keer anaa leh. Laakiin kolka aakhiro la tago sheegashadii baa hadhaysa, oo wax mulki sheegan karaa ma jira aakhiro. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa loo soo qadarayaa maadaama hadalkani hadalkii mu'miniinta uu yahay, quuluu, waxaa lagu barbaarinayaa oo loo tilmaamayaa inay sidan yidhaahdaan. Marka quuluu yidhaahda weeyi, iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Waxaa laga fahmayaa kelida iyo gaaryeelidda iyo takhsiiska iyaakada ka soo hormartay caamilkii ku camalfalayey, oo labadaa damiir ee munfasilkaee iyaaka iyo iyaaka labadaa jeerba waxaa lagu nasbinayaa oo mafcuul damaa'irtaasi u tahay ficilka ka dambeeya ee nacbudu iyo nastaciinu. Waxaana qaacidaa taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra, yacni macmuulka ka lagu camal falayo in laga soo horraysiiyo kii ku camal falayey wuxuu faa'iideynayaa gaaryeelid lagu gaaryeelaya iyo takhsiis. Marka iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Waxaa nastaciinu loo daba dhigay nacbudu si laynoo dareensiiyo Camal kasta iyo cibaado kastoynu doonayno inaynu samayno suurtagal inooma aha ilaa bicawnin min Allah, kaalmo Ilaahay iyo waafajin Rabbi mooyaane. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoog aynu ku taacaysanno iyo xeelad aynu dembi kaga baydhno midna malihin ilaa bimacuunati illaah. Ihdinaa, Allahayow nagu hanooni, assiraada, jidkii Allahayow nagu hanooni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Siraata aladiina, kuwii jidkooga Allahayow nagu hanooni. Marka hidaayadanna waa labadii hidaayaba, hidaayat albayaani waaldalaala wa hidaayat tawfiiq. Hidaayat albayaani waaldalaala waa in xaqa lagu tuso, taa ambiyada iyo ducaadda iyo culimada intuba way ka dhaxaysaa, oo waa dadka in loo tilmaamo wanaagga oo khayrka la tuso, waa hidaayat albayaani waddalaala. Hidaayatu tawfiiqna Ilaahay mooye cid kale ma haysee, waa in hanuunka lagu solonsiiyo oo lagu waafajiyo oo qalbigaaga hidaayadu ay gasho. Taasina Ilaahay unbay gacanta ugu jirtaa, axad kale ma hayo. Laa nabiyun mursal walaa waliyun muqarab walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix. Marka macnuhu waxa weeyi labadiiba waa soo gelayaane, Ilaahayow xaqana tus, naguna sug, nana waafaji, qalbigaygana geli. Waxa kale oo yacni shayga qofku isagoo mutalabiska oo kuba sugan haddana inuu su'aasho, macnaheedu wuxuu noqonayaa bimacna athabaati waziyaada, Ilaahw nagu sug noona ziyaadi. Waayo adoo hanuunsan oo mu'min ah ayaad ragcad walba ku leedahay ihdina siraata almustaqiim. Waa hanuunkan haystana Allow igu sug iina sii ziyaadi, ilaan khayrka ka dhargi maysid ilaa jannada aad cagaha gelise. Lan yashbaca mu'minu min khayr xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Ihdinaa, Allahayow nagu hanuuni, asiraada, jidka Allahayow nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Siraata aladiina, kuwii jidkooga Allow nagu hanuuni, waa bedel. Waxaana lasii caddaynayaa cidda waxaa looga jeeda siraadulmustaqiimka. Siraata aladiina, kuwii jidkooga Allahayow nagu hanuuni, kuwii ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda, kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday, calayhim korkooda loo cadhooday aan ahayn, wala adaalliina, kuwa lumayna aan ahayn. Kolkii Ilaahay la weydiisay siraadulmustaqiimka ayaa la sii bayaamiyey siraadulmustaqiimow maxaa tahay. Waa kuwa loo nicmeeyey jidkooga, oo kuwa loo nicmeeyeyna waa ayo? Aayadda kalaa tilmaamaysa, Alla uu yidhi: waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah waxau yihi subxaanah, ruuxa Allah ateeca iyo rasuulkiisa hanuuna ee u hoggaansama, kuwaasi waxay la jirkooda yihiin iyo macooda kuwa loo nicmeeyey ee Alla u nicmeeyey, oo ah nebiyada uu Rabbi soo diray, kuwa sidiiqiintaee rumaynta badan, kuwa shuhadadee Ilaahay dartii u soo dhintay intay jihaadeen, kuwa wanaagsan ee afkooda iyo addinkooduba hagaagay. Alla Ilaahay kuwaasaana ugu wanaagsan kuwa lala rafiiqo la raaco. Markaa siraata aladiina ancamta calayhim, muncamu calayhigu waa kuwa halkaa lagu tilmaamay almuncamu calayhim. Haddana waa la sii caddeeyo hayri lmaqduubi calayhim wala adaalliin, kuwaasoo aan ahayn kuwii loo cadhooday oo yahuud ah iyo kuwa hallaabay ee lumay oo nasaaro ah. Nabigaana inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Yahuudi waa kuwa loo cadhooday, waayo iyagoo xaqii garanayo cilmi u leh ayay si badheedha u beeniyeen oo uu ka soo ula kaca. Nasaarana way lumeen oo kumay dadaalin inay xaqii bartaan, jahli bay ku lumeen. Labadaba dariiqooda waa laynoo diiday si aynaan ugu dayan. Marka ruuxa muslimka ah isagoo ragcad kasta ku akhriyaya Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Haddana kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay inuu sidooda u xiirto, sidooda u labisto, sidooda u socdo, iyaga ku daydo, waa ayaan dara iyo faham la'aan. Ragcaddii dhexdeedii baad ku akhriyaysaa hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, adoo Ilaahay hor joogana waxaa laga yaabaa yacni muuqaalkaaga iyo labiskaaguba inuu yahay kii waxa weeyaan almaqduubi calayhim waaddaaliin, kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay labiskoodii inaad Ilaahay la hortaagantaa laga yaabaa, haddana aad leedahay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuratu lbaqara waa madaniya, aayaadkeeduna waa 286 aayadood, kelimaadkeeduna waa 6121 kelmadood, xuruufteeduna waa 25,500 oo xaraf. Suuratu lbaqara bilowgeedan ugu horreeya waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadkan ugu soo horreeya alhiqatu almutlaqa fii nafyi araybi daliilu cala annahu min cindi illaah, id laa yumkinu limakhluuqin an yaddaciya dalika fii kalaamih. Kalsoonida madaxa bannaan ee dhammayska tiran ee si kalsooni dhammaystiran leh loogu diiday shakiga Qur'aankan Rabbi uu soo dejiyey wuxuu astaan iyo amaarad u yahay inuu Ilaahay agtiisa ka yimid oo taasi aanay shaki lahayn. Waayo, ruux makhluuqa suurtagal uma aha hadalkiisa arrinkaa inuu ku andacoodo uu ku sheegto. Markaa yaqiinta sidaa u adag ee laa rayba fiihi la go'aamiyey, innaba shaki la'aan iyo madmadow la'aan, waxay uun tusinaysaa annahu min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan hore laa yantaficu bima fi lqur'aani alkariimi min alhidaayaati alcadiima ila almuttaquuna lilahi tacaala almucadimuuna lah. Kuma intifaacayaan, waxbana ka dheefi maayaan hanuunada waaweyn ee Qur'aanka dhexdiisa ku jira, ku intifaaci maayaan kuwa Ilaahay ka baqanaya ee amarkiisa weyneynaya mooye cid kale. Sidaa darteed baa loo yidhi hudan lilmuttaqiin, iyadoo dadkoo dhan loo soo rogay oo loo soo dejiyey inay ku hanoonaan ayaa iyaga gaar waxa loogu nisbeeyey, waayo iyagaa qaatay oo ku toosnaaday. Wa min fawaa'idi hadihi alaayaat min acdami maraatib aliimaan, min acdami maraatibi aliimaani aliimaanu bilgayb, liannahu yatadamanu tasliima lilahi tacaala fi kuli ma tafarada bicilmihi min algayb walirasuulihi bima akhbara canhu subxaanah. Darajooyinka iimaanka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la rumeeyo waxa inaga qarsoon ee inaga maqan een horteenna ka muuqan. Waayo taasi waxay keensanaysaa in addoonku Alle uu isu dhiibay uu ugu hoggaansamayo wax allo waxa Ilaahay ogaalkeeda uu la gaar noqdee inaga maqan een inoo muuqan, oo aakhiro iyo umuurta dhacaysa ay kow ka tahay. Sidoo kale wuxuu rasuulkiisana ugu hoggaansamayaa oo uu ku raacayaa wuxuu rasuulku kaga warramay rabbigii tabaaraka wa tacaala. Marka aliimaanu bilghayb labada arrimood ee waaweyn ayuu keensanayaa, inuu ruuxu u hoggaansamo wax allo wuxuu Alla ka warramay ee inaga maqan een inoo muuqan, sidoo kale uu u hoggaansamo wax allo waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka sheegay Alle tabaaraka wa tacaala. Wakadalika min alfawaa'id kasiira ma yuqrinu allahu tacaala bayna asalaati walzaka, liana asalaata ikhlaasu lilmacbuud wazakaata ixsaanu lilcabiid, wa humaa cinwaanu asacaadati wannajaah. In fara badan baa Ilaahay xidhiidhiyaa salaada iyo zakada. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, inta badan way israacaan. Wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, ma kala hadhaan sida haalibka ah. Waayo salaadu waxay tilmaamaysaa cibaadada loo badhax tirayo Allaha la caabudayo, zakaduna waa samafal addoommada loo samafalayo. Labadaasina waa astaanta iyo calaamadda guusha iyo badbaadada if iyo aakhiraba, oo diinteennuba waxay ku dhisan tahay Xaqa Alle in la ilaaliyo iyo xuquuqda addoommada in la ilaaliyo. Markaa ruuxu labada dhinacba kolka uu dhowree midna aanu meel kaga dhicin, waa calaamadii badbaadada iyo guusha inuu gaadhayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan aliimaanu billahi tacaala wa camalu asaalixaat yuurihaani alhidaayata waltawfiiqa fi ddunya walfawza walfalaaxa fi lukhraa. Allah in la rumeeyo korreeye iyo acmaasha wanaagsan oo la sameeyo waxay ku dhexalsiinayaan hanuunka iyo waafajinta adduunyada in lagugu hanuuniyo wanaagga lagu waafajiyo. Waxaa kalooy ku dhexalsiinayaan guusha iyo waxa weeyaan gargaarka iyo liibaantana inaad aakhiro ku gaadho. Marka Liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labaduba waxay ku duugan yihiin aliimaanu billahi waalcamalu asaalix. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xuruufta muqatacaadka ah waxa uu uga jeedo. Xikmadda xeesha dheer ee ku duuganna waxaa ka mid ah altaxaddi bilqur'aan, in lagu carinayo oo lagu cajsi gelinayo gaaladii iyo kufaartii yidhi Ilaahay ma soo dejina, Muxamed baa la yimid. Waxaa markaa tacjiiz iyo mucjizo iyo cajsigelin ay ka noqonaysaa oo muraadkiiyo macnuhu yahay Qur-aanka uu Nebi Moxamed la yimid waxa uu ka kooban yahay xuruuftii hijaayigee taqaaneen ee 29-kii xaraf ee alifkee taqaaneen ee alif baataahaadii ayuu Qur-aanku ka kooban yahay. Sidaa dee alif laam miim, alif laam miim. Xuruuftan carabiga iyo luqada carbeedna waa taqaanaan oo fusaxadii carbeed iyo abwaanadii carbeed iyo adabka carabiga kuwii yaqaanay ayaa tihiin nadmi iyo nasriba. Marka hadday runtiin tahay inuu qur'aankan Muxamed keenay xuruuftaasuu ka kooban yahay, idina keena, waa cagsigelin. Kolkay keeni waayeen waxay astaan iyo daliil u tahay inaanu Muxamed keenine Alle subxaanahu wa tacaala uu samada ka soo dejiyey xagga sare. Marka waa tacjiiz iyo cajsigelin. Haalibanna xuruufta muqatacaadka ah oo suuradaha qur'aanka 29 suuradood ku soo arooray awaa'ilkooda, waxa weeyaan inta badan haaliban waxa daba dhaca xikaayo laga warramayo qur'aanka iyo kitaabka. Taasina waxay tilmaamaysaa in nimanka lagu cajsi gelinayo oo lagu carinayo oo la leeyahay qur-aanku xuruuftaasuu ka kooban yahay keena hadday runtiin tahay. Haddaad keeni weydaan dee waa beentiin, waanay caddaatay inay keeni waayeen. Allah waxau yihi daalika kaas, daalika waa ismu ishaare baciida oo mushaaru ilayhiga la tilmaamaya farta lagu fiiqaya kolka uu fog yahay baa lagu tilmaamaa daalika kaa, waana kan aynu gacanta ku hayno. Waxaa la yidhi ismu ishaaraha baciidka waxaa loogu tilmaamay waa libucdi maqaamihi wa culuwi darajatihi, waa bucdi macnawi ah, bucdi xisiya ma aha, wayna kan faraha ku hayna, laakiin macno ahaan iyo maqaam ahaan buu u fog yaho oo u sarreeyaa. Muraadkuna waxa weeye kaa fogee darajada ku fogaadee ku sarreeya qur-aanka ah. Marka Allah waxau yihi daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah, waa marka kitaabka bayaan laga dhigo lagu bayaamiyo ismu ishaaraha. Marka khabarku wuxuu dhacayaa laa rayba fiih, oo daalika kaa darajada iyo maqaamka ku sarreeya alkitaabu ee kitaabka ah laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa kuma sugna abadan. Haddaad mubtadiya khabar isaga dhigtana waa bannaanta oo khabarun bacda khabar, laa rayba fiihina aad khabar labaad ka dhigto oo tidhaahda daalika kaasi alkitaabu waa kitaabkii qur-aanka ahaa, laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa kuma sugna. Oo sawta ay dad badani ka shakiyeen oo gaaladu ay ka shakisan yihiin, maxaa shaki oo dhan looga anfiyey jinsiga shaki oo dhan? Waxaa la yidhi waayo shakuhum kalaa shakin, wuxuu markuu iska cad yahay dee cadeeddaa ninka ka shakiya dee shakigiisu shaki ma aha. Marka macnaha waxaa la tilmaamayaa sida qur-aanka xaqnimadiisu u caddahay, shakigooda waxaa laga soo qaaday waxaan jirin oo kale, waayo dee saliya raad ma leh. Marka waxaa loo anfiyey Waayo shakuhum kalaa shakin, wax jiraba ma aha, wujuuduhu wa cadamuhu cala sawaa, inay shakiyeen iyo inaanay shakin waa isugu mid kol haddaanu daliil ku salaysnayn. Laa rayba wax shakii fiihi kitaabkaa dhexdiisa kuma sugna. Hudan ay haadiyan xaal uu yahay kitaabku mid hanuuninaya lilmuttaqiina kuwa alla ka baqanaya. Ama hudan xaal uu yahay kitaabku hanuun lilmuttaqiina kuwa alla ka baqanaya uu hanuun u yahay. Marka in ismi faacil laga dhigo haadiyan, waxaa ka xeel dheer master in laga dhigo hudan, oo la tilmaamoba kitaabku inuu yahay hanuunka laftiisii baa ka xeel dheer. Waa hanuuniye in la yidhaah isagaaba hanuunkiiyabaa ka xeel dheer. Aladiina muttaqiintaasoo markaa lilmuttaqiina maxaa hidaayada loogu nisbeeyey iyadoo dadkoo dhan hanuun loo soo rogay uu qur'aanku yahay? Waa liintifaacihim biha. Hidaayada qur'aanka maadaama iyagu ku intifaaceen oo wax ku qaateen baa la tilmaamay sidii wax iyaga mooye cid kaleba aanu hanuun u ahayn. Waayo iyagu way qaateen, kuwa aan qaadan waxba dee waxa weeyaan kaanamaa inaanu hanuunba u ahayn kol hadday ku hanuuni waayeen. Hudan xaaluu yahay hanuun lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada uu hanuun u yahay kitaabku. Aladiina waa sifatun lilmuttaqiin, muttaqiintaa la tilmaamaya. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi waxa maqan, ay bimaa gaaba canna ama bilghaa'ibi canna waxa inaga maqan sida aakhire iyo umuurteediiyo waxa dhici doona. Oo wayuqiimuuna oogaya asalaata salaadana oogaya. Iqaamadu waa in xuquuqdeedii oo dhan loo dhammaystiroon waxba laga tegin. Wa mima rasaqnaahum ay wa min bacdi maa shay barhkiina kaasoo rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna wax ka bixinaya. Waxaanu ku arsaaqnayna barhkii bixinaya. Mintu waa tabciidiyo. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah adig iyo xoolahaagaba Allah kuloo ku mulkiya, haddana aniga dartay u wada bixi kuma odhane barh ka bixi buu yidhi. Weliba sakada nisbada ka waajibta qofka maalqabeenka ah xoolihiisa, dee nisbada waa garanaysaan intay leegtahay, xooluhu inta uu leegyahay iyo waxa ka baxaya inta uu leegyahay siduu u kooban yahay. Waxaa soo gelaya sakadii waajibka ahayd iyo sadaqaadkii sunnada ahaa, labaduba waxay soo gelayaan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Iyo waladiina waa kuwa muttaqiintu yu'minuuna rumaynaya bimaa wixii unsile lagu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga nebi maxamedo oo qur'aanka ah, iyo wamaa kii ayay rumaynayaan unsile la soo dejiyey min qablika adiga hortaa oo kutubihii hore ah. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsanaya weeyaan oo huba oo aan ka shakisnayn. Ulaa'ika kuwaas ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, waxaa la soo sheegay kuwa lagu tilmaamay waa muuminiinta muttaqiinta ahee calaa hudan hanuun korkii bay ku sugnaadeen, hanuunka oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay hum iyagunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay ee guusha gaadhay. Damiirulfasliga labada mutalaasimeynka mubtadiya khabarka u dhaxeeya wuxuu tusinayaa calaa xasri alfalaaxi calaa ulaa'ik, liibaanta kuwaa lagu gaaryeelayo, yacni cid kaleba ma liibaanina iyagunbaa liibaanoo guusha gaadhay. Calaa hudanna waa litamakunihim min alhidaaya, siday uga faraqabsadeen ee hidaayada u tamakuneen ee ugu sugnaadeen baa calaada isticluhu uu tilmaamaya. Afartaa aayadood waxaa lagu tilmaamayaa mu'miniinta sifaadkooga. Waxaa ku xiga labada aayadood ee gaalada lagu tilmaamayo. Waxaa ka dambeeya 13 aayadood oo munaafiqiinta lagu tilmaamayo. Waxaa loo farabadiyey munaafiqiinta khatarta ay leeyihiina gaalada ay ka daran yihiin, waayo waa niman afka baarkiisana Islaam ka muujisanaya, hoostana gaalnimo ku qarsanaya oo safka islaamka hoosta ka duminaya iyadoon la dareemayn. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Hadihi alaayaat safxaddan fawaa'idkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ana man tabaca allahu calaa quluubihim bisababi cinaadihim wa takdiibihim laa tanfacu macahum alaayaatu wain cadumat. Waxaa fawaa'idka ka mid ah kuwa Ilaahay qalbiyadooda daboolay ee la dhababay ee xaqa laga daboolay qalbigooda, Canaadkooda ay canaadeen, ay madax adaygeen iyo beenintay xaqa beeniyeen sababteeda, kuwa qalbiyadooda la daboolay aayaadku waxba u tari maayaan, haba weynaadaan oo siday doonaan ha u farabataane. Waxaa la tilmaamayaa kuwa qalbiga laga daboolay ee iyagu xumaantay sameeyeen sababteeda lagu daboolay waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal eh. Aayad kasta haddaad ula timaaddo waxba u tari mayso oo ku toosnaan maayaan. Waxaa kaloo ka mid ah ana imhaal Allahi tacaala lildaalimiina almukadibiin lam yakun can gaflatin aw can cajzin canhum, bal liyasdaaduu isma fatakunu cuquubatuhum acdam, bal liyasdaaduu isman fatakuuna cuquubatuhum acdam. Kaadinta loo kaadinayo daalimiinta xaqa beeniye loo seeto dheeraynayo maaha mooganaan Ilaahay uu moogan yahay, oo Ilaahay ma moogana ee waa arkaya waana og yahay. Taagdarre iyo cajzina ma aha oo Ilaahay ma kari waayin ee waa karaya, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiinse waxaa loogu seeto dheeraynayaa si ay dembiga iyo dulmiga u kororhsadaan, cuquubada iyo cadaabkuna ugu sii cuslaado. Ilaahay waxau ihi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun ay mustawin waxa isugu mida calayhim korkooda aandartahum u digteeyaa am lam tundirhum iyo umaa diginaaba waa isugu mid. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Jumlada laa yu'minuun waxay adkaynaysaa andartahum am lam tundirhum, waayo waxa sawaaga isku midka ah lama caddayn, laakiin waxaa lagu sii qeexay iimaan la'aanta ayay sii daa'imayaan, ama u dig ama ha u digin waa isugu mid oo kollayba gaalnimunbay ku jirayaanoo dhinacna u dhaafi maayaan. Waana kuwa Ilaahay ogaaday kollaba inaanay rumaynayn oo gaalnimo aanay dib uga soo noqonayn. Sawahana waxaa lagaga khabrayaa isamka mubtadaha ah ee laga soo shiilo ama laga soo dhalaaliyo labadan ficil ee dambe, andartahum am lam tundirhum. Waxaana la yidhaha meelahan oo kale waa sabki bilaa saabigo, ficilka iyadoon xarfu masder ka horreyn haddana masder in laga dhalaaliyo laga keeno. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wa indaaruka wa cadamu indaarik, ama waindaaruhum wa cadamu indaarihim sawaaun calayhim. Yacnii digista loo digayo iyo digis la'aantu waa isugu mid oo uma kala socna, iyaga waa un isugu mid haddaad u digtiyo haddaanad u diginba. Marka waindaaruka wa cadamuhu sawaaun calayhim, digistaadu iyo digis la'aantaadu waa isugu mid nimankaa oo uma kala socna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxa isugu mid ah calayhim korkooda waxa isugu mid ah a andartahum inaad u digto am lam tundirhum iyo inaanad u digin oo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu Ilaahay waa daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda wa calaa samcihim iyo maqalkoodaba. Waxaa looga jeedaa ay wa calaa mawaadici samcihim, meelahay wax ku maqlayaan oo dhagaha laga dhababo laga daboolay, ama masderkan samciga laftiisaaba looga jeedaa xaasatu samci, aaladdii wax lagu maqlaayey, oo masderkaa la cabiray iyadoo aaladdii loo jeedo wax lagu maqlayo oo dhagaha ah. Khatama allaahu Ilaahay waa daboolay calaa quluubihim qalbiyadoodaa Rabbi daboolay, wa calaa samcihim wa calaa mawaadici samcihim meelahay wax ku maqlayeen oo dhagahaana Ilaahay waa ka daboolay, wa calaa absaarihim ghishaawatun, iyadu waa jumlo istinaafiye ah, khabar muqadama mubtadihiisina mu'ahar yahay, oo wa calaa absaarihim aragyadooda dushoodana waxa ahaaday ghishaawatun dabool. Macnaha indhahooduna waa daboolan yihiin oo absaartanna arag indhihii baa looga jeedaa, indhahoodaa daboolan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waxaa la tilmaamayaa kuwan in qalbiga laga daboolay oo xaqa aanay weelaynayn, in dhagahooda waxa weeyaan la daboolay oo xaqa aanay maqlayn, in araggooda la daboolay oo xaqa aanay arkayn. Marka waata inoo iman doonta summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, oo xawaastii iyo dareemayaashii iyo xubnihii iyo jawaarixdii la siiyey waxa weeyaan xaqa markay ku qaadan waayeen waxay la mid noqdeen kuwo aan lahaynba oo kale, kuwo indhale dhagala afla, kol haddii xaqii ku raaci waayeen. Oo ruuxu kol haddii xubnaha Alla uu siiyey uu ku intifaaci waayo, hanuunka uu ku qaadan waayey, fahwa bimansilati caadimiha, nin waayey buu la mid yahoon haysanba, waayo waxba umay tarin. Wa min annaas dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alle iyo wa bilyowmi maalintii alaakhiri ee u dambaysay waa rumaynay odhanaya.
Yowmulaakhir waxaa loo yidhi laa yowma bacda, maalin ka dambeeyaan jirin. Wamaa hum manay ahaanin kuwaasi bimu'miniin, kuwa rumaynaya may ahaanin. Macnaha dee iimaanku camal iyo caqiidu u baahan yihi, afka baarkiisay ka odhanayaan rumaynay, mana rumaynayaan oo iimaanku uurkooda ma jiro. Yukhaadicuuna allaha, waa munaafiqiinta tilmaamahoodii baa la tirinayaaye. Yukhaadicuuna allaha, ilaahay bay dhagrayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuun, mana dhagrayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kala dagi maayaan oo dhagri maayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Macnaha iyagu taagga waxay isleeyihiin ilaahay iyo mu'miniinta daga oo dhagra, laakiin waxa weeyaan naftoodunbay dagayaan, naftoodunbay dhagrayaan, cid kale dhagri maayaan. Ay wabaalu khidaacihim yacuudu calaa anfusihim, dhagartay dhigaan wabaalkiiyo cuquubada ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa iyo cid kale ku dhici mayso. Allah waxaa uhi fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxaa ku sugan marad, cudur baa ku sugan. Fazaadahum allah, dabeed ilaahay wuxuu u kordhiyey maradaa, cudur buu u sii kordhiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujiya, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen sababteeda cadaab xanuujiya ugu sugnaaday, yakdibuuna, kuwa been sheegaya ay ahaadeen, ka been sheegaya waxay afka baarkiisa ka muujisanayaan oo islaamnimada iyo iimaanka ah. Beentaa ay sheegayaan sababteeda cadaab daran ugu sugnaaday. Qiraa'ada kale yukadibuuna waa beeninayaan bay macnuhu noqonayaan, oo kadaba dee waa nisbatu lkadibi ilaa shakhs, qofka isaga beenta in loo nisbeeyo la ydhaha been buu sheegay, waa kadaba, waa ficil laazima. Laakiin kadaba tacdiya ku jirto, tadciifku wuu tallaabinayaa ficilko, waa mutacadi oo macnaha waxbuu beeniyey kale oo beentiibaa u tallaabaysa shay kale, ilan waa ficil mucadaa. Marka qirada kale yukadibuuna macnuhu wuxuu noqonayaa bimaa kaanuu yukadibuuna bisababi kownihim yukadibuun, ahaanshahay ahaayeen kuwo xaqa iyo rususha beeninaya sababteeda cadaabku ugu sugnaaday. Marka yukadibuuna waa beeninaya oo waa takdiib, yakdibuunana kuwa been sheegaya oo waa kadibkii, waa ficil laazima. Markaa beentay sheegayaan iyo beenintay beeninayaanba cadaab daran baa ugu sugnaaday. Maradka halkan lagu sheegay waa maradu shaki wa shubuhaad, waa cudurka shakiga iyo shubhada iimaanka iyo xaqa in laga shakiyo oo diinta ilaahay ee samaawiga alla aamini waayo. Shakigaa qalbigaa looga jeedaa fii quluubihim marad, oo qalbiyada amraadda ku dhacda waxaa ka mid ah maradkan munaafiqiintii halkan lagu sheegay oo maradu shaki wa shubuhaad, oo xaqa iyo diintaba in laga shakiyo oon la aaminin, waa kan munaafiqiinta. Waxaa kaloo ka mid ah maradu shahawaado, qofka qalbigiisu inuu ku bukoodo xumaan jacaylka sida zinada oo kale, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa maradu shahwati zina. Kaasi dee muslim iyo gaalba waa ku dhacaya maradu shahawaat. Laakiin maradu shaki wa shubha oo kan in diintaba laga shakiyo gaalka munaafiqunbuu ku dhacayaa ee mu'minku isagu kaa waa ka nabadgelaya. Marka Allah waxau yihi kuwan munaafiqiinta qalbigay ka bukaan, waxay ku bukaan shakiga ay ka shakisan yihiin iimaanka iyo diinta xaqa ah. Ilaahayna cudurkiibuu u sii ziyaadiyey. Taasina waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, waa cuquubo waafaqsan waxay samaynayaan oo kolkay iyagu nifaaq iyo gaalnimo doorteen ee qalbigooda iyo qaalabkooduba ku bukooday shakiga iyo shubuhaadka ay diinta ka shakiyeen ayaa cudurkii loo sii kordhiyey, waayo iyagaa doorto waa loo daayey. Sida qofka muuminkiiba hanuunka kolka uu doorto loogu siyaadinayo, waladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum, kuwa hanuunay alla kacabsi baa alla u kordhiyey oo waxa weeyaan hanuun baa ilaahay u kordhiyey. Waladiina htadow zaadahum hudaa, hanuun baa ilaahay u siyaadiyey, wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodii ayuu siiye o uu waafajiyey. Sidoo kale falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, kolkay leexdeen baa allana sii leexiyey. Marka waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, ruuxu waxa uu doorto uunbaa loo sii kordhinayaa. Allah waxau yihi waidaa qiila marka lagu yidhahdo lahum iyaga laa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu annaku waxaanu ahaanay un muslixuun, kuwo wax hagaajinaya. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum iyagunbaa hum iyaga uunbaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya arlada xumaynaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruun, ma dareensana.
Waidaa qiila kolka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu siday dadku u rumeeyeen, dadka dadnimada leh waa saxaabadii rasuulka iyo raggii rag ahaaye, dadkaa qiimaha lii siday u rumeeyeen u rumeeya kolka lagu yidhaahdana, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma waxaanu u rumaynaa kamaa aamana sufahaa'u, sida maangaabka iyo waxmagaratadu ay u rumeeyeen. Saxaabadii nebiga iyo raggii rag ahaabay ku tilmaamayaan sufaho. Waa dariiqa munaafiqiinta inay dadka wanaagsan maangaab iyo xumaan ku tilmaamaan. Allah waxau yihi alaa hooyay baraaruga, innahum iyagu munaafiqiintani hum iyagunbaa ah assufahaa'u kuwa maangaabka iyo waxmagaratada ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun garan maayaan arrinkaasoo isma oga. Waidaa laquu marka ay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay, afka baarkiisay ka odhanayaan. Waidaa khalow kolka ay la gaar noqdaan ay u noqdaan ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii iyo madaxyaweyntoodii gaalnimada ku hogaaminaysay kolkay u noqdaanay la gaar noqdaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan innaa anagu macakum idinka la jirkiinaanu ahaanay, idinkaan idinla soconnaa. Innamaa naxnu annaku waxaanu ahaanay uun mustahzi'uuna kuwaa kuwa ku jeesjeesaya, dheeldheel uun baanu ka dhigananaaye idinkaanu idinla jiraa. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga jazaan wifaaqan calaa camalihim, waxay sameeyeen wax u qalma iyadoo lagu abaalmarinayo. Wayamuduhum waxaanu u siyaadinayaa rabbi fii tuqyaanihim qooqooda iyo waxa weeyaan kibirkooda iyo baadidooda loo sii siyaadinayaa, yacmahuun xaal ay yihiin kuwa wareersan oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan kala garanayn. Ulaa'ika kuwaasiba alla yidhi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadidii iibsaday, bilhudaa hanuun ku iibsaday. Kuwaasi waa kuwa baadidii hanuun ku iibsaday, bacdu matruugay galasaa oo hanuunkiibay ka dhaqaaqeen oo hallowgiibay qaateen. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum, alla ilahay ganacsigoodu ma macaashina waa ku khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsanna may ahaanine alla ilahay waa hallaabeen. Wa idaa khalow waxaa la yidhaha ficilka tadmiin baa ku jira, waayo lama odhan waidaa khalow bishayaaiinihim, ilain khalaa wuxuu ku tallaabaaba oo khalaa bihi baa la yidhaha, wuu la gaar noqday. Laakiin khalow ilaa, marka ilaadu waxay tilmaamaysaa ficilkan ficil kale macnihii in la dhansiiyo, macnihii khuluwiga iyo macno kale inuu wada tusinayo mar keliya. Oo waidaa khalow warajacuu ama wadahabuu ayaa la soo qadaraya, kolkay gaar noqdaan ay u noqdaan. Marka ilaadu waxay tilmaamaysaa ficilkan kale ficilkan macnihiisa la dhansiiyo, macna rujuuc ama dahaab, markay u tagaan ama u noqdaan. Marka ficilkii khalaa labadiibuu wada tusinaya, macnihiisii khuluwigee gooni noqoshada iyo noqodka kuwa ay u noqonayaan ay u tagayaan buu mar keliya wada tusinayaa. Marka la yidhaha ficil kale macnihii baa la dhansiiyey, oo macnaha markay yacni gooni noqdaan ay una tagaan shayaadiintoodii ayay sidan ku odhanayaan. Alistihzaa waxaa la yidhaha waa min asifaati almuqayada, waa sifaadka ku qaydan ciddii samaysa in lagu sameeyo min baabi almujaazaati waalmuqaabala, oo macnaha si madax bannaan oo mudlaqa alle looguma tilmaamo kaydka iyo makriga iyo istihzaaga, laakiin waxaa loogu tilmaamaa si muqayad oo ku qaydan in cidda samaysa lagu samaynayo jazaan wifaaqan. Marka waxa weeyaan sifaatul afcaalka muqayadka ah. Markaa kol hadday iyagu mu'miniintii ku jeesjeesayaan, iyagana Ilaahay baa ku jeesjeesaya isagoo ku abaal marinaya, dee waxay mutaysteen iyo cuquubaday mutaysteen isagoo marinaya. Yamuddu waxa weeyaan waa madda yamuddu waa fi shari, amadda yumiduna waa fi lkhayr. Amadakum biancaamin wa baniin. Marka amadda yumiddu waa fi lkhayr, khayrka marka lagu ziyaadiyo, laakiin madda yamuddu waa tane waa fi shar, wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Hadihi alaayaat fawaa'idka ugu waaweyne ay xambaarsan yihiin waxaa ka mid ah ana allaha tacaala yukhdilu lmunaafiqiina fi ashaddi axwaalihim xaajatan wa akhariha shidda jaza'a nifaaqihim wa icraadihim can ilhuda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu munaafiqiinta hoojinayaa oo garabkooda ka baxayaa xaaladay ugu baahi badnaayeene dhibaatada ugu darani ay haysay, iyadoo munaafiqnimadoodii laga abaalmarinayo iyo hanuunkay ka hor yimaadeen.
Oo maalintay ugu baahi badnaayeen baa garabkooda laga baxaya oo la hoojinaya, siday iyaguba munaafaqnimo iyo nifaaq adduunyada ugu samaynayeen. Min acdami aladilati cala wujuubi ifraad illahi bilcibaadati anahu tacaala huwa aladii khalaqa lana ma fi lkowni wajacalahu musakharan lana. Adilada ugu waaweyn ee tilmaamaysa inay waajib tahay cibaadada alle in loo barax tiroon cid kale lala wadaajin waxaa ka mid ah inuu Rabbi yahay kownka waxa yaalloo dhankii isagu keligii inoo abuuray, weliba inoo layliyey ee inoo sakhiray, hayin inooga dhigay aynu ku intifaacayno, aynu adeegsanayno. Taasi waxay daliil u tahay Allaha waxaasoo nicmaa inoo sakhiray inuu isagu mudan yahay keligii in la caabudon cid kale lala wadaajin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cajzu lkhalqi can alityaani bimithli suurati min alqur'aani alkariim yadullu cala annahu tanziilu min xakiimin caliim. Khalqigu inay awoodi kari waayeen suurad la mida qur-aanka inay keenaan waxay daliil cad u tahay qur-aanka inuu soo dejiyey Allaha xikmadda iyo awooddiiyo ogaalka badan. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Allah waxau ihi mathaluhum, munaafiqiinta sifadooda iyo tilmaantoodu waxa weeyi kamathali ladii, sida kii sifadiisa oo kale weeyi, kaasoo istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at, markii dabkii ay iftiimisay maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, ayaa dahaba allaahu, Ilaahay uu la tegey binuurihim, iftiinkoodii uu kala tego uu ka baktiyey. Wa tarakahum, waxaanu Alla kaga tegey fii dulumaatin, madowiye dhexdood baa uu kaga tegay Rabbi, laa yubsiruun, xaal aanay waxba arkay. Summun ay hum iyagu summun waa kuwo dhagala, macnaha xaqay ka dhagalaayihiin, baatilka wax uga dhaga nuguli ma jire. Bukmun waa kuwo afla, macnaha xaqa ku hadli maayaan, wax baatilka uga hadal badani ma jire. Cumyun waa kuwo indhala, macnaha xaqa arki maayaan, baatilka wax uga indha fiiqani ma jire. Oo fahum iyagu laa yarjicuun, kama soo noqonayaan gaalnimada iyo kufriga, waa kuwa Alla ogaaday gaalnimada inay ku baxayaan oo ku dhimanayaan. Aw ka sayibin, aw mathaluhum ka mathali asxaabi sayibin. Ama munaafiqiinta waa tusaale kale ah. Ama munaafiqiinta sifadood iyo tilmaantoodu waxa weeyi sida qolo waxa weeyaan ka asxaabi sayibin, sida roob asxaabtii oo kale, qolo roob helay, roobkaasoo min asamaa, xagga sare ee daruuraha ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulumaatun, madawiyo dhexdiisa uu ku sugan yahay, waracdun iyo onkod iyo wabarqun hillaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan kuwaa roob ku helay, asaabicahum ay atraafa asaabicihim, farahooda caaradooda, ile gacantu dhegta wada geli maysee, waa caaradda yaree ugu horraysaa loo jeedaa markaa calaa xadfi mudaaf. Yajcaluuna, waxay yeelayaan asaabicahum ay atraafa asaabicihim, farahooda caaradooda waxay yeelayaan fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda yeelayaan, min asawaaciqi, min ajli asawaaciqi, danabyada iyo hanqadhka dhacaya dartii ayay dhagaha faraha u gelinayaan. Xadara almowt, geeri cabsi ay ka cabsanayaan oy ka digtoonaanayaan darteed ayay dhagaha faraha u gelinayaan. Waa cilatun bacda cila. Wallaahu allana muxiitun kii koobay weeyi bilkaafiriina, gaalada mid koobay weeyi. Waa hadday dhaga farageliyaan iyo hadday dhinac kale u dhaqaaqaanba dhinacna Ilaahay uga baxsan kari maayaan. Yakaadu, waxa uu ku dhowaanayaa oo uu sigayaaba albarqu hilaacu yakhtafu, inuu dhufto ama uu dafo absaarahum, indhahooda iyo aragyadooda. Waxaa hilaacu kuba dhowaanayaa oo ku siganayaa inuu indhahaba ka dhufto oo uu indha tiro. Kullamaa adaa'a, mar kastuu u iftiimo hilaacaasi lahum iyaga, mashow waa soconayaan fiihi ay fii hada adaw, iftiinkaasay ku soconayaan. Waa marka adaa'a laazim laga dhigo. Sida adaa'adii hore haddii mucaddo laga dhigana, ilan falamaa adaa'at maa xawlahu maa bay nasbinaysa, waxaa loo soo qadaraya markaa maa xawlah, oo kulamaa adaa'a, mar kastuu u iftiimiyo hilaacaasi lahum iyaga maa xawlahu, waxa hareerahooda mar kastuu u iftiimiyana, mashow way soconayaan fiihi, iftiinkaa dhexdiisa waa ku soconayaan. Haddii laazim laga dhigana kulamaa adaa'a lahum, mar kastuu u iftiimo mashow fiihi waa ku soconayaan. Waidaa adlama, marka uu ka madoobaadana calayhim korkooda qaamuu waa istaagayaan oo dhinacna u dhaqaaqi maayaan. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaana ma doonine, ladahaba, Waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadoodaba, indhaha iyo dhagahaba waa tiri lahaa. Ina Allaha alle, waayo ina Allaha alle calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awooda weeyaan. Halkan Ilaahay munaafiqiinta wuxuu u soo qaatay laba mathal, mathalan maa'iyan wa mathalan naariyan, tusaale dabeed iyo tusaale biyo, tusaale dab ah iyo tusaale biyo ah. Tusaalaha hore ee dabka waxaa lagu masalay munaafiqiinta sidii nin intuu dab shitay, kolkii hareerihiisu ay iftiimeen oo wax kala arkay dam laga siiyo, nuurkiiba laga qaado, mugdi lagaga dhaqaaqay. Waxay tilmaan u tahay munaafiqiintu kolkay adduunyada joogeen ee islaamnimada afka baarkiisa ka muujisanayeen waxoogaabay anfacday intaasioo dee munaafiqu adduunka markuu muslimiinta dhex joogo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaba waa la dhowrayaa. Marka waa waxoogaa intifaaca, sida ninkaa dabka shitayba markii hore uu ugu yaro intifaacay, haddana kolkuu dhintuu aakhiro tegey, dee ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dheeftii adduunye way dhaaftaye aakhiro cadaab baa ku sugaya. Marka waxaa lagu matelay sida ninkaa dabka intuu shitay waxoogaa yar intuu iftiinsaday markiiba dam u noqday, sidaasoo kaley munaafiqnimadii waxoogaa maalmo adduunyada markay soo munaafacaadsadeen aakhiraa uga dambayso cadaab daran uu ugu dambeeyey. Masalkan kale ee roobka isaguna waa masal labaad oo munaafiqiinta ah. Roobku waa qur-aanka soo degaya, dulumaadka iyo madowiyadu waa gaalnimada iyo kufriga noocyadiisa, racdigu iyo onkadku waa waciidka iyo goodiga iyo cadaabka lagaga warramaya qur'aanka, barqiga iyo hilaaca iftiimaya waa xujooyinka qur-aanka ee cadcad ee aan u caad saarayn. Haddaba waxaa lagu masalay nimankan munaafiqiinta sida niman intuu roob helay, roob hanqadh iyo danab iyo onkod iyo hilaac badan oo cabsi intay naftu isugu timid dhagaha faraha gelinayo isla waad ku dhimanaysaan. Waxaa lagu masalay xaalka qoladaa roobka noocaasi uu helay xaalka munaafiqiinta kolka qur-aanku soo degayo, oo kolka qur-aanku soo degayo yacni waciidka iyo goodiga iyo waxyaabaha cabsida badan ee uu ka warramayo iyagoo ka baqanayay dhagaha faraha gelinayaan. Xujooyinka cadcad uu u tilmaamayo inay arkaan ma doonayaanoo waa iska indhatirayaan. Taasaa lagu tilmaamay. Waxaanay ka baqanayaan dhimasho. Dhimashada waxaa lagu masalay diintooda inay ka tagaan gaalnimo oo islaamnimada u wareegaan, iyaga dhimashay uga dhigan tahay. Marka cabsi dhimasho ay ka baqanayaan oo kale darteed ayaa qur-aanka si aanay ugu ta'asurin oo aanu u saamayn ay dhagaha faraha u gelinayaan. Kolkuu u iftiimo way soconayaan, kolkuu ka madoobaadana way istaagayaan. Waxaa lagu masalay waxoogaa yaroo hawadooda waafaqsan kolka qur-aanku ka warramayo way la yar soconayaan, way istaad raacinayaan. Kol alla kolka uu ka warramayo cuquubadooda iyo cadaabkooda iyo fadaa'ixdooda uu fadeexadaynaya uu kashifayana waa ka joogsanayaanoo waxa weeyaan ma qaadanayaan lamana soconayaan. Walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Waxaa la tilmaamayaa nimankan horta maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbigoodii yacni kii macnawiga ahaa waa laga qaaday, oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna, waa indhala'aan iyo dhagala'aan iyo afla'aan macnawi ah, oo kol haddaanay waxba ku intifaacayn waxay ka dhigan yihiin kuwo aan lahaynba. Macnuhu haddaba aayaddan waxa weeye sida araggooda iyo maqalkooda iyo hadalkooda macnawiga ah loo tiray, ilaan macno ahaan way aflaayihiin, waa dhagalaayihin, waa indhalaayihin kol hadday xaqi qaadan waayeen. Kaa macnawiga ah sida loo tiree looga qaaday ayaa Rabbi hadduu doono kan muuqdee xisigaana uga qaadi lahaa. Sow adduunkii ma indhaqabaanoo ma socdaanoo wax ma arkayaan, ka qalbiga siduu u tiruu kan adduunkana u tiri lahaayoo danbay noqon lahaayeen. Laakiin sidaa Alla ma dooninoo waa kuwaa socdee tallaabsanaya wax arkaya, laakiin qalbiga ayay ka indha iyo dhagaba beeleen. Allah waxau ihi yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Yaa ayuha annaas, hada awalu amrin bitawxiid. Amarka ugu horeeye qur-aanka sidaa markaad u kala furto kaa hor imanaya waa amrun bitawxiid, Ilaahay cibaadada keligii in loo barax tiroon cid kale lala wadaajin. Waa ahmiyadda amarkaasi uu leeyahay darteed. Alla waxau ihi yaa ayuha annaasu dadkiiow ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray idinka, Iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyeyba idin abuuray, Allaha caabuda. Lacallakum tattaquun, cilat lcibaada, maxaad u caabudaysaan? Lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad Alla uga baqdaan oo wuxuu idin faray u yeeshaan, wuxuu idin diideen oo uga tagtaan oo uga dhowrsataan. Alladii Allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay firaashan gogol, gogol iyo firaash idinka dhigay, waasamaaa samadana binaa'an dhisme, saqaf idinka sarreeya idinka dhigay, ama daata binaa mid dhismow saaxiiba, oo waanzala soo dejiya min asamaa xagga sare ee daruurahana ka soo dejiya maa'an biyo. Roobku wuxuu ka soo da'aa daruuraha ee toddobada samee kala sarreeya ma aha. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, daruuruhu cirka toddobada samee kala sarreeya dhulka ayay udhexeeyaan daruuruhu, oo samaawaadka sare ma gaadhsanaa. Kaasaa roobku ka soo da'a. Daruuraha markaa assamaa looga jeedaa, waayo kullu maa calaaka fahuwa samaa, waqad yusamaa samaaan kullu murtaficin, wa inama alfadlu xaysu shamsu waalqamaru. Wax kastoo sarreeya samo waa lagu itlaaqaa, laakiin waxa mudan uun halka dee cadadiiyo dayaxu yaallaan oo samaawaadka sare unbaa ugu mudan. Marka waanzala Ilaaha dhulka idinka dhigay gogol, samadana dhisme, oo waanzala ka soo dejiya min asamaa xagga sare ee daruurahana ka soo dejiya maaan biyo, oo fa akhraja ku soo bixiye bihi ay bilmaa biyahaasi ku soo bixiyey, min athamaraati midhaha xaggooda kaga soo bixiyey, risqa risq idinku soo bixiyey, oo lakum idinka arsaaq idinku soo bixiyey aad quudataan oo cuntaan. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaah. Wa hada awalu nahyin can ishirki, nahyiga ugu horreeya ee qur-aanka kolkaad kala bixiso kaa hor imanayaana waa annahyu can ishirki. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaah, alla ha u yeelina andaadan kuwa aad la sintaan oo barbar dhigtaan, walxaal antum idinku taclamuun aad garanaysaan annahu laa nidda lah, wax u dhigmaaba inaanu jirin. Wain kuntum hadda ahaateen fii raybin shaki dhexdii kuwa ku sugan, oo mimaa kii xaggiisa aad shaki kaga sugan tihiin, kaasoo nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkaygii Nebi Maxamed dushiisa aanu ku soo dejinnay, haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa'tuu bal la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuradda oo min mili ay min mithli lmunazal, kaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kale ah la kaalaya, oo wadcuu u yeedha shuhadaa'akum markhaatiyadiinnana u yeedha min duuni illaah, Ilaahay sokadii kuwa idiin markhaati furayana u yeedha, in kuntum waa haddaad ahaateen saadiqiin kuwa ka run sheegaya fii ma taddacuun, waxaad ku andacoonaysaan runtiin hadday tahay, bal hadda keena mid la mid ah. Halkan waxaa lagu cariyey inay hal suurad keenaan. Suurat Huud waxaa lagu cariyey inay keenaan qur-aankao dhan, falyatuu bixadiidi milihi in kaanuu saadiqiin. Suuratu Yuunusna 10 suuradood, faatuu bicashri suwari milihi muftarayaat. Intaba way kari waayeen. Dabeed Alla wuxuu tilmaamay inaanay marnaba isagoo kale keeni karayn. Taasina waxay daliil u tahay annahu min cindi illaah. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, jin iyo insi hadday u kulmaan oo isugu yimaadaan inay qur-aankaoo kale keenaan ma keeni karaan, xataa hadday isku kaalmaystaan oo isku soo habarwacdaan. Arrintaasi markaa waa mucjizo muujinaysa ana alqur'aana kalaamu llah munazalu min cindih laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Allah waxau ihi fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samayn oo suurad aad keeni kari weydaan, walan tafcaluu samaynna maysaane, yacnii haddaydaan hore u samayn dibna mustaqbalka u samayn maysaan. Iyada lafteedu waa arrin tilmaamaysaa mucjizada iyo xaqnimada qur'aanka, waayo waxaan dhicin baa la sheegay inaanu dhici doonin, sidii baanu noqday. Waayo ilaa maanta xaraf qur'aana wax keena lama arag lana arki maayo. Waxay daliil u tahay annahu min cindi illaah. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynoo suurad aydaan keenin, walan tafcaluu samaynna maysaan oo keenina maysaane, fattaquu, war haddaba ka boqoo iska jira, annaara naartii iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidayo, facuul waa aalada ficilka waxa wax lagu samaynayo, haddiise la godo fucuul la yidhaahdo waa masdarka shayga laftiisa, oo waduu iyo wuduu, tahuur iyo tuhuur, saxuur iyo suxuur, kolka la godo waa nafsulficli, waa masdarkii, oo wuduu waa weysaysiga laftiisa, waduuna waa waxa lagu weysaysanayo, waquud waa waxa lagu shidayo, wuquudna shididda lafteedu noqon laha haddii la damiyo awalka oo la godo. Markaa fattaqu naara, Naartii ka boqoo iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa waa aaladiiya waxa lagu shidayaa annaasu dadka ay yihiin iyo walxijaara dhagaxaanta. Uciddat waxaa loo diyaargareeyey naarta lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaargareeyey. Waxay tilmaamaysaa annahaa makhluuqatun mucadda, inay tahay mid la abuuray oo diyaarsan inay tahay naartu ayay tilmaamaysaa. Uciddat oo makhluuqatun mucadda. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Hadihi alaayaat fawaa'idka ugu muhiimsan waxaa ka mid ay xambaarsan yihiin aayaadkani. Min kamaali naciimi fi ljannati ana maladaatiha laa yukadiruha ayu nawcin min altangiis walaa yukhaalituha ayu adan. Nicmooyinkiiyo barwaaqada jannada dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah wax nuqsaaminaya iyo dhibaato dheehasaabay inaanay jirina raaxo badhax tiran inay tahay. Waxaa lagu yaqaanaa adduunyada raaxadeeda dhibaataa dheehaysa oo wanaaggii ku helaba wuxuunbaa kaa xumayn, laakiin aakhiro raaxo badhax tiran oon wax kale la socon baa taalla. Alamhaalu alatii yadribuha allahu tacaala laa yantaficu biha ila almu'minuun liannahum hum aladiina yuriiduuna alhidaayata bisidqin wayatlubuunaha bixaq. Tusaalayaasha Rabbi u tilmaamaya addoommadiisa ee Qur'aanka uu ku soo qaadanayo mu'miniinta mooye cid kale wax ku qaadan mayso, waayo iyagu hanuunkay run ahaan iyo si dhaba u raadinayaan oo xaq ay ku doonayaan. Min abrazi sifaati alfaasiqiin naqdu cuhuudihim maca Allahi wa maca alkhalqi wa qatcuhum lima amara allahu biwaslih wa sacyuhum bilfasaadi fi lardi. Tilmaamaha faasiqiinta ugu muuqashada badan ee lagu yaqaan ay dadka kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah inay buriyaan ballantay Alla la galeen iyo kuway aadamaha la galaanba, iyo inay goynayaan wixii la amray inay xidhiidhiyaan, iyo inay hadh iyo habeen u socdaan arlada Ilaahay hagaajiyey inay fasahaadiyaan oy xumeeyaan. Alaslu fi lashyaai alibaaxatu walطahaara liana Allaha tacaala imtana calaa cibaadihi bian khalaqa lahum kula ma fi lardi. Ashyaada waxa asal u ah oo qaacido fiqiya ah inay mubaax yihiin wax la bannaan oo Daahir ah, waayo Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay addoommadiisa waxa arlada ku sugan oo dhan inuu iyaga u abuuray. Ilaahayna addoommadiisa uguma manno sheeganayo waxaanu uba bannayn dee oo muxaram ka ah ama nijaasoon daahirba ahayn. Marka asalku waa alibaaxatu waahaara, Ilaahay deeqdiisay ka mid tahay. Waxa lagaa xarimay iyo najaasaadku waa wax kooban oo la tirinayo, wax alla wixii ka soo hadhay waa mubaax iyo Daahir. Allah waxau yihi: wabashir, u bushaarey Nebi Muxamedow, aladiina aamanuu. Fi hadihi alaaya almubashir walmubashar walmubasharu bih wa asbaabu lbishaara. Bushaareeyihii oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, kuwa loo bushaaraynayo mu'miniinta ah, waxa lagu bushaaraynayo oo jannooyinkaa tilmaamaha waaweyn ku sugan iyo asbaabta bishaarada lagu gaadhayo oo aliimaan walcamalu saalix. Wabashir, u bushaaray Nebi Maxamed oo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camaladan wanaagsan kuwa sameeyey u bushaaree. Anna lahum, bianna lahum, waxaad ugu bishaaraysaa inay u sugnaatay jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Webiyaasha afartee suuratu Muxamed inoogu iman doona biidni illaah, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin ila aakhiri alaayaat. Jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, waa geedaheega iyo basaatiinteeda iyo fooqyadeeda hoostooday biyuhu qulqulayaan. Kulamaa rusiquu, mar kastoo la arsaaqo mu'miniintaas, minhaa jannadaa xaggeeda laga arsaaqo, min hamaratin midha xaggood laga arsaaqo, ka bedel minhaada risqan arsaaq lagu arsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan: hada aladii rusiqnaa min qablu, kani waaba kii mar dhoweydna loo keenay. Marka min hamaratin in minhaada laga bedelo iyo in minhaada xaalaba laga dhigo, oo kulamaa rusiquu mar kastoo la arsaaqo minhaa xaal ay jannooyinka xaggooda ka ahaadeen min hamara midha xaggood laga arsaaqo, risqan arsaaqid la arsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan: haadaa kanina lagu arsaaqay alladii ay mithlu ladii kii oo kale weeye, oo uma jeedaan kii cayntiisa ama laftiisa weeye ee waa la mid bay leeyihin oo wuu shabaha. Marka kulamaa rusiquu minha min hamarati risqa, mar kastoo jannada xaggeeda yacni midho lagaga arsaaqo oo cunto looga keeno, qaaluu waxay odhanayaan: haadaa kani alladii mithlu ladii kii oo kale weeyi kaasoo rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu hore.
Kii mar hore naloo keenay oo kale weeyi. Wa utuu waa loo keenay bihi risiqaa lagu arsaaqay mutashaabihan xaal uu yahay mid isku eg eg xagga midabka, walow dhadhanka haba ku kala duwanaadee. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannooyinkaa dhexdooda aswaajun haween baa ugu sugnaaday, haweenkaasoo mutaharatun la daahiriyey. Wax alla wixii iin iyo nuqsaan haween adduunye ay lahaayeen waa laga daahiriyey. Khalqan wa khuluqa, dabeeca ahaan iyo abuur ahaanba, fadalaadki iyo waxyaabihii dadka adduunyada ka iman jiray kama imanayaan, caadadii, saxaradii, kaadidii, waxyaabihii la midka ahaa, wax alla wixii adduun lagu dhibsanayey dabeeca ahaan iyo dhaqan ahaan mid walba waa laga nadiifiyey. Wa hum iyagu walahum waxaa ugu sugan fiiha jannooyinka dhexdooda aswaajun haween, haweenkoo mutaharatun la daahiriyey oo nuqsaan iyo xumaan oo dhan laga daahiriyey. Wa hum iyagu fiiha jannooyinka dhexdooda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Yacni jannooyinka inay helayaan waxay kaga farxad badan yihiin inay ku waarayaan. Waayo ruuxa haddii la yidhaha nicmadan waa lagaa qaban doonaa wuu warwaraya, laakiin tani warwar ma leh, waa cataa'an hayra majduud, lahum ajrun hayru mamnuun, waa nicmo joogtaa oon marnaba laga jaray. Ina allaha alle laa yastaxyii kama xishoon maayo. Ina allaha ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba min an yadriba inuu yeelo maalan maa, tusaale uun inuu ka yeelo bacuudatan kaneeco iyo famaa fowqahaa waxa ka sarreeya. Maada markaa masiida litawkiid, markaa kaneeco iyo wixii ka sarreeya inuu tusaale ku tilmaamo ilaahay ka xishoon maayo, waayo xikmad xeel dheer baa ku duugan. Waxaa loogu jawaabayaa aayadda kolkay yidhaahdeen muxuu ilaahay tusaale uga soo qaadanayaa kaneeco iyo diqsi iyo waxyaabo noocaasa muxuu uga soo qaadanayaa, iyagoo leh waxaan ilaahay ma odhane Maxamed baa la yimid. Tiibuu alla tilmaamayaa inaanu ilaahay ka xishoonayn makhluuqaadka ugu yaryar inuu tusaale dadka wax ugu tilmaamo uu ka dhigo. Ina allaha ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba min an yadriba inuu yeelo maalan maa, tusaale uun inuu ka yeelo bacuudatan kaneeco iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeya filkibari xagga weynida, ama famaa fowqahaa wixii ka sarreeya fi sigari xagga yaraanta, oo famaa fowqahaa famaa duunahaana waa lagu macneeyey. Marka kaneeco iyo wax ka weyn iyo wax ka yar midna tusaale inuu ku tilmaamuu ka yeelo ilaahay ka xishoon maayo. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin oo ay garanayaan annahu masalkan iyo tusaalahan alla uu tilmaamayaa alxaqu xaqii inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan maada maxay buu araada allaahu ilaahay uga jeedaa bihaadakani maalan min jihati mathal, xagga tusaalaha waxan muxuu ilaahay uga jeedaa bay odhanayaan. Waatan wuxuu alla uga jeedaa waa loo jawaabayaa. Yudilu wuxuu alla ku hadlaynayaa bihi tusaalaha kaiira in fara badan, kuwa ku dheeldheelayeele ma waxaana lagu tilmaamaya. Wayahdi waxa uu rabbi ku hanuuninayaa bihi tusaalaha kaiira in fara badanna waa ku hanuuninayaa. Wamaa yudilu kuma hadlaynaya rabbi bihi mahalka iyo tusaalaha ila alfaasiqiin, kuwa taacada rabbi ka baxay mooye cid kale ku hadlayn maayo. Waa tilmaamahoodii aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballantiisa burinaya min bacdi miithaaqih adkayntuu alla adkeeyey dabadeed burinaya, oo wayaqtacuuna goynaya maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala bian yuusala in la xidhiidhiyo wuxuu amrayna kuwa goynaya ee jaraya sida qaraabada iyo waxa la midka ah, oo wayufsiduuna fasahaadinaya fi lardi arlada dhexdeedana fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, alla ilaah waa kuwa khasaaray khasaaraha dhabta ah een ka soo kabashada lahayd. Kayfa takfuruuna, istifhaamtu waa litacajub, waa la yaab. Kayfa takfuruuna waa yaabe, sidee baad uga gaaloobaysaan billaah ilaahay sidee baad uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo macnaha wax jiraba aydaan ahayn, oo fa axyaakum dabeed alla uu idin nooleeyey, oo looga jeedo kuwa aan jirin ba ahaydeen oo waa laydin jirsiiyey. Ama walxaal kuntum ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo ay nutafan fii arxaami ummahaatikum, kuwa candhuufo yaryar oo nudfo ah oo ilmogaleenka hooyooyinkiin ku sugan a ahaydeen, laakiin weli aan naf laydinku afuufin oo aydaan noolayn.
Oo fa axyaakum, dabeed Alla uu idin nooleeyey, oo nudfadii kolkaa ka gudubteen, ee calaqadii ka gudubteen, ee mudqadii ka gudubteen, dee malaggii laydiin soo diro, naftii laydinku afuufo, halkaa Alla idinku nooleeyey. Oo uma yumiitukum, dabeed Alla uu idin dili doono, oo adduunka ajashiina korkaa dhammaysataan aad dhiman doontaan. Uma yuxyiikum, dabeed Alla uu idin soo noolayn doono. Uma ilayhi, dabeed xaggiisa turjacuun, laydiin soo celin doono. Bal iyadoo Ilaahay sidaa idinku tasarufayo oo idinku talinayo, oo ka idin nooleeyey iyo ka idin dilaya iyo ka idin soo bixin doonaaba Alla uu yahay, sidee ugu badrheedhaysaan inaad beenisaan oo xaqa aa ka baydhaan? Huwa Rabbi aladii waa Allaha khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa waxa fi lardi arlada dhexdeeda ku sugan jamiican xaaluu yahay dhammaantii. Uma stawaa, dabeed Ilaahay wuxuu u kor noqday ila asamaa, xagga samada. Fasawaahunna, samooyinkaa dabeed Alla wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah. Halkan waa halkii ay ka soo qaateen culimada tafsiirkan qortay ana alasla fi lashyaai alibaaxatu walطahaara. Waa Ilahay wuxuu yihi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxa istinaha waa inta laga soo reebay muxaramaadka iyo dee najaasaadka. Marka waa nicmo Ilaahay ku galladaystay addoommadiisa korkooda in wax alla waxaa kownka yaalla laguu sakhiray inaad ku intifaacdood manaaficadsato. Uma stawaa, tafsiirka raajixee xoogga badan in lagu macneeyo bimacnaa calaa wartafac, waana sidan aayadda, sida aayaddan marka uu fasiraya Imaamu Lbukhaari, Saxiix Lbukhaari ee kitaabu tafsiir, labadii taabiciye waaweynaaye Mujaahid ibnu Jabr iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi labadoodaba wuxuu ka soo naqlinayaa uma stawaa ay calaa wartafaca, Ilaahay samaawaadka ayuu ka kor noqday. Waa tafsiirka raajixa ah. Ahlu sunnaha qaarkood sida Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba, Baqawina uu tafsiirkiisa ku tilmaamayo, waxay yidhahdeen istawaa kolkay ilaah ku gudubto waa bimacnaa qasada. Marka ta'wiil ma aha culuwigii la diidan yaho, de iyagu culuwiga Alle ma diidane, laakiin istawaadaa macaani badan le bay yidhaahdeen, oo kolkay ilaah ku tallawdo bimacnaa qasadaa laga macnayn karaa. Iyaduna waa macno saxa in la yidhaahdo uma stawaa, dabeed Alla wuxuu u qastay ila asamaa, xagga samadoo, fasawaahunna, wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Assamaa iyadoo mufrada damiir jamca maxaa loogu celiyey fasawaahunna? Waayo ashaa jinsiye oo assamaa jinsiga toddobada samay ku dhacaysaa, maadaama ashu jinsiye tahay. Taasaa bannaysay iyagoo lafdigii mufrad yahay damiir jamci inuu u noqdo, waayo xagga macnuhu majmuuc ka yahay. Labada macno kaa tidhaahdana labadaba ahlu sunnuhu way tilmaameen. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waa ka noqday ila asamaa, xagga sare ayuu kor noqday. Ama uma stawaa, dabeed Alla wuxuu u qasday ila asamaa, xagga samada ayuu Rabbi u qasday, oo fasawaahunna, dabeed samooyinka Alla wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah. Wa huwa Rabbi bikulli shay, shay walba caliimun, kii u ogaal badan weeyi. Wallaahu aclam.